Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta waa isugu keen yeedhnay saxaafadda haddaad tihiin. Wax weyn ma aha. Horta wayn salaamaya marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimo yar baan rabaa inaan idinla qaybsado oo saddex qodob ah. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, waxaan rabaa in aad baahisaan in dhammaan wariyaasha ka howlgala Puntland in ay foomkaas, foomkana waad sawiraysaan, waxaad ugu qabanaysaan kamarada, foomkaa inay ku soo buuxiyaan muddo bila ilaa 15-ka Oktoobar. Foomku waa maxaa weeye? Waa isdiiwaangelinta wariyaasha. Markay soo diiwaangelin wax walba oo macluumaada oo looga baahnaa wariyaha, waxaanu isnayna waad ku soo dhammaystirteen. Waad eegi doontaan, waa magaciisa, futuudkiisa, informationkiisa, tacliintiisa, meeshuu ka shaqeeyey, ciddo uu shaqeeyo, waxaasoo dhan. Meel u malayn maayo inaan waxba ku dhaafnay. Foomka marka la soo buuxiyo, qiimeyn baan ku samaynaynaa wariyaasha, guddi baanu saaraynaa. Waxay kala yeelanayaan grades bay kala yeelanayaan. Kii iskuul ka soo baxay oo muddo ka shaqaynaya 20 sano ah ama 10 sano ah, 15 sano, 2, 3 sano ah, grade buu yeelanayaa. Ka ku xigaa grade kalu yeelanaya, ka ku xigaa grade kalu yeelanaya. Kuwo aan u qalminna waa suuragal inay soo baxaan. Waxaan uga jeednaa tayeynta wariyaasha iyo saxaafadda Puntland, wax kale ugama jeedno. Foomku waa kaas. Waxay ka heli doonaan foomka insha Allahu website-ka wasaaradda, waa gelin doonaa inay kala soo degaan. Isuduwayaasha gobollada iyana waan u gudbinaynaa, halkaana way ka soo heli doonaan, xaruntana way iman karaan dhexya halkan. Intaas saddexdaa meeloodba waxay ka heli doonaan foomkaas. Foomka marka qofka uu soo buuxiyo oo dhammaystiro, sawir baa waxaa la siin doonaa, kaar baa la siin doonaa in wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ay sharciyeysay, uu kaarna leeyahay wariyahaas. Cid baadi noqon doontaa mar dambe ma jirto. Ciddii aan kaarkaas qaadanin oo aan isa soo diiwaangelin wariyadaba noqon mayso. Haddii la qabto wariye isagaan kaarkaa haysan howlgelayana, sharcigu iswaafaqaya. Taas waa ugu horeysa, qodobka ugu horeeya oo isdiiwaangelinta wariyaasha. Ka iigu xiga waxaa weeye isdiiwaangelinta raadiyaasha, telefishinada, kuwa filimada maxaa sameeya iyo websayada. Waxaasi waa wax privateka soo maaha. Iyana waxaan rabnaa foomka inay isku soo diiwaangeliyaan muddo bil gudahooda. Iyana macluumaadkoodii waa ugu soo dhammaystira. Waxaan rabaa kamarada inaad ku qabtaan, ugu sawirtaan weliba. Labadaasi waa foom lasoo buuxinayo. Waxaanu dhammaystirnay shuruucdii wasaaradda, waana dardar gelinaynaa. Kaasi waa sharcigii ay ku dhaqmaysay dowladda Puntland. Kani waxaa weeye Puntland Public Awareness Strategy. Kani waxaa weeye maxay tahay Puntland Media Strategy 2019 2024. Dhammaan shuruucdii wasaaraddu waa dhammaystiranta. Waa dardar gelinaa wasaaradda, miidiyahana waa tayeynanaa. Muxuu ahaa, saxaafadda waxaanu rabnaa inay u dhaqanto si mas-uuliyada ku dheehan tahay, in dad ay noqdaan professional ah, yaqaano waxay samaynayaan, ka fogaada wixii maxay ahaytoy dhibaato keeni kara waddanka, dhibaato u keeni kara ama qof u keeni kara. Media wuxuu leeyahay anshax iyo policy la raaco. Waxaan rajaynayaa in ay wariyaashu iyo broadcast system in ay raacaan systemka Puntland u dejisay inay mediaha ula dhaqanto. Xorriyaddooda waa ilaalinaynaa, ammaankoodana waa ilaalinaynaa, waana tayaynaynaa insha Allah. Waxaase jira kuwo dhibaato wada oo qol yaroo meelaha kale intay idaacada dhigtaan, wariyahuna joogo maamulka dowlad goboleed kale, rileyguna yaallo Boosaaso, halkaa looga tuuro. Oo halkan haddaad tagtid oo istiraahid bal qofka halkan wax ka caayaya aad soo eegtid, raadiyo qolofi yaallo oo meelay joogaan baadan helayn. Xidhiidh baanu leenahay maamul goboleeda oo dhan. Meesha uu joogo qofku hadduu systemka ka baydho, aanu xiriirlaalyaha u gudbino, waaran loo gooyo oo uu iskeeni waayo, waxaanu markiiba contact garaynaynaa maamul goboleedka uu joogo, isagoo jeebisa baa la keenaya. Hamoodina qofku inuu ku badbaadayo intuu meel tago maamul kale. Meesha waa Soomaaliya baa la yidhaha, xuduudna ma laha, magacyo maynu kala baxbaxnay. Arrimahaas way dhaceen, been abuur badan baa dhacay, diyaaradaha hub keenay, Muxuu ahaa madax la caayo la yidhi dad bay dileen, inay dilan anu kale ma kala aqaano. Waxa meesha ka socda waa fawdo, fawdadaa waa soo afjaraynaa. Waxaan rabnaa inaad gudbisaan oo u gudbisaan dadkeenna fariin ah waxyaabaha aynu baahannahay: horumarka dalka, ammaanka dalka, muxuu ahaa isku xidhka dadka iyo xukuumadda. Wixii xunna haddii la tilmaamayana si qaab loo tilmaamo, haddii wax foolxumi dhacaan bay leedahay. Inaad noqotaan wariya mas'uuliina baanu u jeednaa. Intaas baan maanta isugu ken yeelay. Insha Allahu shir baanu qaban doonaa. Maxay tahay wasaaraddu shaqaalaheedu, xarunta TV-ga, raadiyaasha gobollada yaalla sida Gaalkacyo, Baran iyo meelaha kale raadiyaashu yaaliin, istiwaasha gobollada, taa intaa waan hubaa inaan isu imanayno. Privateka gaarka loo leeyahay, saxaafadda gaarka loo leeyahay, iyana selection baan kusoo samaynaa cidda kasoo qaybgeli doonta. Taa waktigeeda iyo maxay ahayd toy meesha iyo ajandaheeda gadaal baan ka soo sheegaynaa. Maantase waxaad naga gudbisaa in foomka isdiiwaangelinta wariyaha iyo foomka isdiiwaangelinta raadiyaasha, TV-yada, kuwa filimada sameeya iyo websaytyada gaarka loo leeyahay muddo bil gudaheeda inay isku soo diiwaangeliyaan. Maanta intaasaad naga gudbinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, magacaygu Jaamaciise weye. Waxaad sheegtay xarumo foodo wadaa inay jiraan. Marka koowaad, xarumahaas waa kuma? Su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, cid kasta oo xukuumadda wax ka sheegta macnaheedu ama xukuumadda dhaliisha macnaheedu ma inay foodo wadaa? Tusaale ahaan, maalin waxaa jiray website wasaaraddaada adiga wax ka qoray. Waxaad sheegtay websiteka in hawada laga saaro. Haatana xarun kale oo wax dhaliishay amase dhaliil soo jeedisay baad waxaad ku sheegtay meel fooda ah oo aan sharciga Puntland waafaqsanayn. Xaruntu marka ay tahay xarun madax bannaan, tusaale ahaan, ma inay sidii u shaqayso baad doonaysaan meel xarun dowladdu leedahay oo kale?
Maya, waxaan idinku boorinayaa weliba in si daahfurnaana iyo si mas-uuliyadda ku jirto wixii la tabinayo in loo tabiyo, wixii wax looga sheegayana in wax laga sheego. Waxaase jirta qofku markuu wax sheegayo wuu baartaa waxa uu sheegaya inay run yihiin iyo been yihiin. Ninka wasaaraddeeda wax ka qoray waxa la Hargeysu joogaa, halkan cid uma joogto. Adigu cid uunbaa war siisay oo si hoose u siisay, annagana lama soo xiriirin. Wariyaal uma joogaan, cid wax baadha uma joogto. Annagu mogta waxa uu sheegaya inay been tahay iyo inay run tahay. Waxaa jira bini aadamku haddaad maqasheen investigation journalist baa jira, waktigooday qaataan. Hadday war helaan waxay ku bixiyaan wakti, xataa dhaqaale waa ku bixiyaan, in badan bay baaraan. Aakhirka meesha warka laga sheegayo markay soo dhammaystaan humbilgooda kale bay la soo xiriiraan. Arrintaasaa ka jirtay meeshaadi, maxaa ka jira ama waxaasaa lagaa sheegayaa. Dadka wax caynkaa yeela waa dad aqoonna leh, xirfadna leh, waktina haya, si mas-uuliyad ku jirto. Weriye meel iska fadhiya oo aan waddan kula joogin oo qof wax u sheego, waxa uu sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay. Qofka wax laga sheegaya anigu ahaa, anigu isaga ma aqaan, ilama soo xiriirin, anaa wacay moogta. Marka waxaan ku yiri, waryaa haddee ninka aad wax ka sheegaysaa waa aniga, may taqaanaa horta? Miyaadse ila soo xidhiidha? Miyaadse cid weydiisay waxa lagu sheegay inay run tahay iyo inay been tahay? Ilmaadeeryaalow, ma diidayno caburis saxaafadeed, xaashaa lilah, laakiin in aad noqotaan mas-uuliyiin iyana dadka aan dhaawac gaarsiin oo si beena u gaarsiin. Haddaan iminka adiga iyo reerkaaga iyo faamligaaga intaan qaado saas iyo saas iyo saas iyo waxba ka jirin, waxaa jira qodobo ku qabanaya sharci ah, kaayaynan iskala bixin. Ma rajaynayo in aynu dad ku dagaalamo noqono moogtahado, laakiin waxaan rajaynayaa dad isa saxa oo sharciga isku saxa oo journalistka isku saxa oo tayeeya, oo weliba haddii aydan qaar garanaynin inaanu seminaarno u qabanno, inaanu dad wax baro u keenno, inaanu khubro moogtahay. Waxyaabahan ku dadaalana waa kuwa idina daa martida naga daayo raadiyo meel ku xidhan qofkii weriyahaba joogin moogta oo isla lagu heli maayo intaad meel dadka ka soo caydid ya.
Cabdirashiid Bashir, Soomaali Cable. Dabcan arrinta isdiiwaangelinta saxafiyiinta, urur warbaahineed baa jira oo Puntland ay leedahay oo urur madax bannaan oo dabcan kulleyba dowladda aqoonsan tahay oo xafiiskiisa uguna Garowe ku yaalo. Iyaguna way hayaan foomamka wariyaasha iyo diiwaangelintii arrimahooda, iyagana ka shaqeyn jiray. Idinka iyaga wax wada shaqeyn idinkama dhexaysa miya inta aydina wariyaasha si toosa ula xiriirin, iyagaa wakiilka ah inaad usoo madhaan?
Shuruucda wariyaasha ma taqaanaa, wasaaradda baa xukuntaa, iyana shaqay leeyihiin, anaa shaqaaleyna.
Tooda ku faragelin mayno. Iyagu membership way maxay to inay dadka wariyaasha ay member ku yeeshaan, taasu xaq bay leeyihiin. Cidda siin karta oo awooddu sharcigu u siinayo inuu qofkaasi wariye yahay iyo in kale oo ogolaanaysa ama diidaysa waa wasaaradda.
Wasiir, isla qodobkaas waxaa jira Puntland Media Law baa jira oo la ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay dowladdii hore. Qodob ma qorayo sharcigaasi in wariyayaasha iyo wasaaradda uu diiwaan geliso. Guddi sare baa jira oo loo sameeyey oo wasaaradda iyo ururka iyo qareemada iyo ka kooban ururada bulshada rayidka. Guddigaa shaqadoodii baad iminkaa ku faragelisan la dhihi karaa?
Guddigu waa aniga, anaa u sarreeya. Guddiga laguu sheegayo.
Adiga kaliya miya?
Maya, guddiga waa jiraa, mogta guddi la magacaabay waa jiraa.
Xafiis inay yeeshaan soo maaha?
Iska ilow, iska ilow. Waxaa sida aan idiin sheegay gudbiya foomka isdiiwaangelinta wariyaasha wasaaradda baale bil baan siiyey iyo kuwa raadiyaasha ee raadiye iyo TV iyo website iyo aan ruqsad ka haysan, cashuurtiina bixin, ruqsadna ka haysan wasaaradda, bil gudaheed wixii ka dambeeya waan xidhaya anoo la kaashanaya wasaaradda maaliyadda, waana sharci.
Hadalkaaga hore kuma jirin ruqsadaasi. Waxaa ku jirta in wariyaasha la diiwaan geliyo. Sida wariyaashii kalena sheegeen, waxaa tiri tayda unbaa soconaysa. Micnaheenu ma lama canaanta caanihi qubatayadaa soconaysaba, wasiir?
Anigu waxaan idhaha qaata, waxaan idhi Ma hadduu ka hor imanaya ma qaadanaysaa.
Haddii sharciga ka hor imanaya ka hor waxaa tidhahda.
Waxaan idhi diiwaangelinta, foomka diiwaangelinta wariyaha, bal warkayga dhegeysta, waan ku celinaya. Foomka isdiiwaangelinta wariyaha iyo isdiiwaangelinta raadiyaasha, telefishinada, websayada, warqadda ruqsada oo sanadkii mar la qaato oo wasaaradda maaliyadda lacagta lagu shubo Oo wasaaradduna bixiso ruqsada ya.
Institution way taas. Waa institutionka taasi ruqsada, waana la bixiyay idaacadaha iyo TV.
Foomka isdiiwaangelintuna waa wasaaradda, sidaa ku qaata nabada.
Xagee ka yimid kaas?
Waa xidhanta.